Dalna dalka kale dhul ma siin karo. Adduunyadana shuruuc iyo xeerar baa kala mataqaanaa isha kala haga. Somaliland madaxweynuhuna awood uma leh, baarlamaankuna awood u leh, maxkamadda ugu sarreysa dastuurigana awood uma leh inay dhulkeena cid kala siiso. Waxa weeye waxaaba yaratay Al-Shabaab ninka adeegsanaya ee doonaya Somaliland inuu kusoo jeediyo Etoobiya waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiinse inagu waxaynu u aragnaa urur diimeed xalaalaystay dhiigga ummadda muslimka.
Ma laga yaabaa inay mar kale sidii hore u dhacday Etoobiya iyo Soomaaliya uu dagaal dhex maro?
Horta markii ugu horreysaba colaadda Soomaaliya iyo Etoobiya, Somaliland waxa u muhiima ictiraaf inay hesho, laakiinse maaha qiimo kasta oo ictiraafku ku kacayo inaynu mataqaanaa aynu raadino maaha.
Siyaasi Xuseen Deyr, xukuumaddii Siiraanyo oo aan filaya inay muddo 8 sano ah xilka haysay, mas-uuliyiintii soo maray baad ka mid ahayd. Inna heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland hadda la hadal hayo mid lamida ama kan oo kale ma idin soo maray? Okay, waxaad sheegtay diidmada dadkaasi iyo deegaanadaasi inay dowlado kale dabada ka riixayaan. Wasiiro xukuumadda Madaxweyne Biixi ka tirsan bay is asili, kuwaasina ma waxaad leedahay dowlado kale ka dambeeyay? Marka waxaad leedahay magaca Soomaaliya Somaliland baa wadatay baad leedahay.
Maaha. Somaliland baa wadatay.
Maxaa Soomaaliya la oran jiray? Markaa Soomaaliya maxaa lagu magacaabi jiray?
Soomaaliya waxaa lagu oran jiray trusteeship territorium oo UN ayaa xukumi jirtay. Talyaaniga oo ah wadamadii lagaga adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Inagu meeshan u garanaya Etoobiya degaysa, hadday diidana iyaday jirtaa. Dal walba wuxuu odhan jiray dalka koowaad noqon mayna, ka labaad baanu noqonaynaa. Marka Etoobiya hadday noqoto dalkii koowaad ee Somaliland ictiraafo, dalal badan oo Etoobiya saameyn ku leedahay ama wadamada reer galbeedku ay mataa ka mid yihiin ayaa mataa ku xigi doona. Wadamada reer galbeedkuna mar walba waxay yidhahdaan waa arrin Afrika u taalla.
Somaliland iyo Soomaaliya dee mudday wada hadlayeen, wada hadaladooda kuwa midho dhalamay noqon. Hadda xaaladda taaganna waad ka warhaysaa. Ma laga yaabaa in Somaliland iyo Soomaaliya uu dagaal dhex maro oo ay colaad ku kala tagaan? Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah aan la yeelan doona siyaasi Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland, sidoo kalena soo noqday afhayeenkii madaxtooyada ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, sidoo kale soo noqday gudoomiye xogayihii guddida heer qaran ee ka hortagga COVID-19 ee xukuumadda madaxweyne Biixi, haddana siyaasi iyo qoraal ka faallooda arrimaha caalamka, geeska iyo madaqadan geeska Afrika. Waraysiga inta ku guda jirno waxaynu ku lafaguri doonaa xaaladda siyaasi amni ee Somaliland iyo geeska. Marka hore siyaasi Xuseen ayaa kusoo dhaweyn doonaa Horn Cable iyo waraysigan. Kusoo dhawo.
Khadar, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay iyo bahda kale Horn Cable TV, waan dhowah.
Mar kalen ku mahad celinaa anaguna. Bal xaaladda guud ee siyaasiya amni ee Somaliland, ta geeska iyo ta caalamka noo soo koob.
Guud ahaan, run ahaantii, dhammaa bilowgii sanadkii 2023-ka ilaa bilowga sanadka 2024-ka Somaliland waxay gashay xaalado kuwa siyaasadeed iyo kuwa nabadgelyaba. Sanadkii hore 2023-ka bishii 6dii bishii February dagaal ahliya ayaa wuxuu ka dhacay, magaranaysa, magaalada Laascaanood. Waynu ognahay halkuu ku dhammaaday. Sanadkan bilowgiisii 1dii bishii koowaad haddana isbeddel kale oo mataqaanaa hadalhayn badan Somaliland kusoo kordhiyay ayaa yimid. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Prime Minister Abiy Axmed Cali ayaa heshiis is-afgarada waxay ku saxeexeen dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, kaasoo ay tidhi Etoobiya aqoonsi baanu siinayna, siduu madaxweynaha Somaliland yidhi. Somalilandna waxay ka kiraynaysaa dowladda Etoobiya dhul 20 kilomitr oo bada oo ciidamada Etoobiya ee baddu oo imika mataqana Jabuuti meel yar degan ay mataqaana saldhig ka dhigan doonaan. Taasaa hadalhayn fara badan keentay, hadday tahay xag nabadgelyo iyo xag siyaasadeedba.
Heshiiska aada soo carabaabtay ee Etoobiya iyo Somaliland baan doonayaan xoogay sir dul taagno. Bal heshiiskaasi Etoobiya iyo Somaliland ee safgarada Etoobiya dhex maray iyo heshiiska la filin labada dowladood uu dhex mari doono ee rasmiga, maxaa kaaga baxay?
Run ahaantii heshiiskani weli waa hordhac, heshiis maaha, waa isfahan MOU ama isfahan aan mataqaanaa isha weli aan la ogeyn, ma garanaysaa, yacni nuxurku wuxuu ku qoran yahay ama nuxurku wuxuu noqon doono. Isfahankan waxa weye laba qodob oo ugu muhiimsan: in dowladda Etoobiya ixtiraaf caalamiya oo Somaliland ay raadin 33 sannadood ay dowladda Etoobiya ku dhawaaqday, tiri Somaliland waan aqoonsanay. Ma ictiraaf ka horeynaya mise kirada iyo mataqaanaa badda ay Etoobiya dooneyso ayaa horeynaya? Taasi weli war ma hayno, waxay ku qornaan doontaa heshiiska rasmiga. Laakiinse isfahamkani wuxuu sheegayaa Etoobiya inay ictiraafto, Somaliland ictiraafto, taa beddelkeedana ay dowladda Somaliland ay, siduu madaxweynuhu sheegay, In 20 kilomitir oo bada, maaha dhul, 20 kilomitir oo bada oo aynaan weli ogeyn meeshay tahay, ay Somaliland dowladda Etoobiya ka kiraysato oo ay mataqan ay degaan.
Saad sheegtay, qodobada hordhaca waxaa ka mid ah in heshiiskaasi uu sheegayo in Itoobiyana ay Somaliland ictiraaf siiso, Somalilandna ay bad siiso iyo saldhig military. Markaad eegto qodobadaasi, midkee muhiimad guud lebaad isleedahay ama midkee muhiimsan?
Wallahi innaga waxay noo muhiimsan ictiraaf. 33 sano inta jirtay in ka badan ayay Somaliland ictiraaf raadinaysay. Qarannimadeedii waa hore luntay ee aynu ilduufnay 1960-kii 1-dii Julaay, ee dad aanay nala qabin muwaadinimada iyo dareenka Soomaalinimo aynu ku darsanay. 33 sannadood ka bacdi, 64 sannadood ka bacdi, aynu weli haddaa baadigoob ugu jirno, aynu isweyno, aynu qarannimadii Somaliland baadigoob ugu jirno. Cid kasta oo mataqaana ina talabaad ina aqoonsanaya maanta, haddii aanay nabadgelyadeenna iyo deganaanshaheena iyo qarannimadeenna wax u dhimayn oo aanay mataqaana halis inagu soo kordhinayn, oo ictiraafka waxaynu u baahannahay, waxaynu 33 sannadood raadinaynay. Sidaas daraaddeed Somaliland waxa u muhiima ictiraaf inay hesho, laakiinse maaha qiimo kasta oo ictiraafku ku kacayo inaynu mataqaanaa aynu raadino maaha. Etoobiya waxay naga dhexeeya xuduudda ugu dheer ee aynu dal la leenahay, waxay naga dhexeeya ganacsiga ugu faraha badan leh, waxa uu naga dhexeeya isu socodka mataqaanaa ugu faraha badan ee labada shicib isdhex socdaan, waxay naga dhexeeya heshiisyo amni iyo nabad ka wada shaqaynta nabadgelyada mandaqada. Marka Somaliland dalka ugu muhiimsan ee ama ay wax la saxeexan karto ama ay heshiis la saxeexan karto maaha Soomaaliya, waa Etoobiya. Waana sababeynaya, maaha isir iyo diin iyo dhaqan iyo diin midna maaha. Adduunku waa dano iyo maslaxado. Maslaxadda Etoobiya ay nagu leedahay ee Somaliland ka galay iyo maslaxadda Somaliland Etoobiya ka galay ayaa ka muhiimsan waddan kasta oo mataqaanaa aynu daris la nahay, hadday tahay Jabuuti iyo hadday tahay Soomaaliyaba.
Inta badan dadku waxay ka digayaan, inkastoo saad sheegtaan war rasmi jirin, in Etoobiya la siiyo dekedda Saylac. Dad badan waxay leeyihiin dhulkii iyo baddii Somaliland ayaa laga yaabaa inay muran gasho. Adi taasi ma ku muuqata haddiiba la siiyo deegaanadaas?
Horta waxaan jeclahay inaan mataqaanaa bulshadayna daawanaysa aan u bayaamiyo, weli meesha laga kiraynayo siin maaha, waa kiro.
Kirada waa.
Dhulku lama ma siiyo adduunyada, dalna dalka kale dhul ma siin karo. Adduunyadana shuruuc iyo xeerar baa kala mataqaanaa isha kala haga. Somaliland madaxweynuhuna awood uma leh, baarlamaankuna awood u leh, maxkamadda ugu sarreysa dastuurigana awood uma leh inay dhulkeena cid kala siiso. Laakiinse dhulkeena cid kale waan ka kirayn karnaa. Saylac inay noqonayso iyo inay Lukayo noqonayso, inay Berbere noqonayso iyo inay Kari noqonayso, weli war uma hayno.
Laakiin wararkii ugu dambeeyey Etoobiya ka soo baxay waxay siduu sheegay la taliyaha arrimaha amniga ee ra-iisul wasaaruhu, Saylac bay u badanayaan.
Run ahaantii taasi madax lagu kalsoonaan kara maaha, official maaha, weli document qoran oo saxa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo baarlamaanka iyo golayaasha qaranka usoo bandhigay oo laleeyahay buqcadaasa 20 kilomitr laga kireeyay Etoobiya weli ma hayno, waa malaawaal.
Laakiin lacala hadday Saylac oo kale noqoto, maxaa ka dhalan kara?
Way noqon kartaa, way noqon kartaa. Saylac waa dhul Somaliland ah, ma fahantay? Wax ku jabana ma jirto haddii Berbere mataa la dejiyo iyo haddii Saylac la dejiyo.
Maxaa saameyn
Innaga ayaa awoodda leh meeshaynu siinayno, meesha Etoobiya doonaysa ma aha. Muhiimadda waxay tahay in la fahmo inay Etoobiya aanay odhan halkaasaan doonaya halaysiiyo. Innagu meeshan u garana ayay Etoobiya degaysaa, hadday diidana iyaday jirta.
Okay, haddii heshiiskan la filayo inay wada gaadhaan Etoobiya iyo Somaliland hirgalo, maxaa iska bedelayaa xaaladii amniga ee geeska iyo Somaliland?
Wallahi xaaladda amni ee geeska inay wax ku soo kordhaan maahe, wax alla wax ka dhacaya ma jiro. Waxa weeye Somaliland dal caalamka laga aqoonsan yahay buu noqon doonaa. Somaliland dal mataqaana dimuqraadiyadda, nabadgelyada 33 sannadood ku noolaanayay, dadkoogu ay yihiin dad mataqaana amniga jecel, la dagaalamo mataqaana argagixisada caalamiga iyo burcadbadeeda caalamiga. Horeba adduunyada taas mataqana roolkaa waynu ciyaari jirnay. Aqoonsigu hadduu yimaadana inay wax inoo sii kordhaan maaha, waxna inagama dhacaya.
Wagaag, in Etoobiya hore waxay saami ugu lahaydeen maalgashi dekedda Berbera. Waxaa la sheegaa oo ay xoguhu tibaaxayaan inay hakisa ama ay ka baxday. In Etoobiya mar kale Somaliland heshiis la gasho, maxaa keenay baa isleedahay?
Isbedelada istaraatiijiyadeed, kuwa nabadgelyo iyo kuwa siyaasadeed caalamka ka socda ayaa waxay khasbayaan kolba mataa dantaadu sidii ay mataa kuugu timaado inaad u wajahdo. Dowladda Etoobiya hami iyo haloosi dheerba waxay lahayd inay bad hesho. Somaliland weli waxay ku hamiyeysa 33 sannadood inuu hal dal ina yidhaahdo iyagoona ictiraafaya. Etoobiya haddii ay mataqaan noqoto dalkii ugu horreeyey Ee Somaliland ictiraafo waynu soo dhaweyneynaa. Maxaynu ku bedelanaynaa? Waxaynu ku bedelanaynaa qarannimadeeni maynaan wareejin, baddeenina maynaan wareejin, wax isdhaafsi weyn. 120 sano, 120 milyan oo Etoobiyaana oo aan bad lahayn ayaynu bad ka kiraynay. Taasi waxay mataqaanaa yani tusaale cad u noqonaysaa wax isdhaafsiga iyo ka wada shaqaynta danaha guud ee mandaqada. Etoobiya DP World 19% bay ku lahayd. Dabeedna isbedelkii mataqaana Abiy Axmed ku yimid ayaa soo dhex galay, oo 2018-kii Abiy Axmed markuu talada dalka qabtay wuxuu kala wareegay madax prime ministerkii hore Desalegn Haile Mariam. Siday ku dhacdaba Etoobiya 19%-kii muxuu ahaa saamigii lacageed ee looga baahnaa bayna bixinin, ma si kale uga wareegtay, weli haddaa ma hayno sababtay uga baaqsatay. Laakiinse Etoobiya mar walba waxaa mataqaanaa mudnaanta Somaliland u leh inay Berberi noqoto meesha ay wax kala soo degto Etoobiya. Intay Jabuuti kala soo degto maaha, inta kale inay Jabuuti, inay Berbera kala soo degto. Dekadda Etoobiya u adeegeysaa waa Berbera.
Oo hagaag. Sidaa carbaabtay, Somaliland in badan bay ictiraaf raadinaysay, Soomaaliyana mudday wada hadlayeen. Hadda jidkan ay qaadee inay dalal kale ka raadsato ictiraaf Etoobiya ugu horeyso iyo jidadkii hore ay mari jirtay, midkay Somaliland ku heli kartaa?
Horta Soomaaliya waxay ahaan lahayd dalkii ugu horreeyey Somaliland ay ictiraafato, ugu qiimaha badan leh ee ugu sharafta badan leh ee Soomaalinimada mataqaanaa isha yani qiimo ku lahaan lahayd taasay ahayd. Nasiib darro, Soomaaliya dowlad la aamini karo laga bilaabo 1991-ka ilaa maanta dowlad iyadu iskeed u shaqeysa ta maaha, dowlad shicibka Soomaaliyeed u shaqeysa kama dhisna. Marka Soomaaliya waxay ahaan lahayd dalkii ugu horreeyey haddii aqoonsiga Etoobiya ay mataqaanaa ay ku yaboohday ay Soomaaliya maanta diyaar la tahay, waynu joojinaynaa Etoobiya. Wax alla wax mataqaanaa aynu ka karaynayna ma jirto oo ta Soomaalida inooga muhiimsan. Laakiinse 64 sannadood dalka la yidhaha Soomaaliya haddaynu ku darsanay iyo hadday walaalnimo inoo geysay iyo hadday caadifad inoo geysaba, waxaan xumaan ahayn kamaynaan faa'iidin. Qaska iyo qalalaasaha maanta ka jira Geeska Afrika, dowladnimadii qalloocatay ee Somaliland baa horta mataqaanaa ay ka bilaabantay, iyo khiyaamadii ay ummadda koonfurta Soomaaliya ku noole ay khiyaameeyeen dadkii walaalaheeda niyad wanaagga ula tegay. Dadka Somaliland ujeedadooda waxay, Khadarow, in shanta Soomaaliyeed waxa la yidhaahdaa ay calan wadaagaan oo ay noqoto dowlad weyn oo Soomaaliyeed iyo dalweyne Soomaaliyeed oo calan keliya mata hoostaga. Riyadaasi way rumoobi weyday, waxaana beeneeyey dowladda Soomaaliya ka talisa min 60-kii ilaa maantana. Waxay geed dheer iyo geed gaabanba ugu fuulaan sidii ay ummadda reer Somaliland ee iyagu niyad wanaagga Soomaalinimada la yimid ay u xumeyn lahayn. Ilaa iminkana, Khadaro, waxa Xamar ka socda ama hadallada mataqaan Xasan Sheekh ku dhawaaqaya waa kuwo ummadda Somaliland sii fogeynaya oo aan marnaba u adeegeyn in ay Somaliland iyo Soomaaliya noqdaan laba dowladood oo walaalaa oo isu heshada. Jabuutina waa dal ay mataqaan Soomaalidu majority-ga ay tahay.
Waa hagaag. Somaliland ictiraafka raadinaysa ma sharci bay ku raadinaysaa mise sharci daro? Dad badan baa isweydiinaya.
Horta waa arrin sharci weyn, waa arrin sharci arrintaad mataqaana su-aashada weydiisay. Somaliland arrintay mataqaana dariiqa ay ku raadinaysa aqoonsigu waa dariiq sharci. Kay Etoobiya kula heshiisay, kay caalamka mataqana wax kaga doonaysaaba waa mid taariikhiya, waana mid sharci. Somaliland waxay ahayd dalkii ugu horreeyey ee labadii jamhuuriyadeed, koonfur iyo Soomaaliya iyo waqooyi intaana isku darsanin, dalkii ugu horreeye la aqoonsaday. Marka waxaan jeclahay shacibka ina daawanay inaan hoosta uga xariiqo dalka lagu darsaday. Taariikhda si qaldan baa loo sheegaa, aniga siday ila tahay. Dalka la xoroobay ee markii ugu horreysayba mataqaanaa xornimada qaatay waa British Somaliland ama waa Jamhuuriyadda Somaliland oo noqday Somali Republic. Dalka markaa xor noqday ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa laga diiwaan geliyey, ururada caalamiga laga diiwaan geliyey, shanta Security Councilka ku jira qaar ka mid ay aqoonsadeen waa Somaliland.
Marka waxaad magaca Soomaaliya Somaliland baa wadatay baad leedahay?
Maaha Somaliland baa wadatay.
Maxaa Soomaaliya la oran jiray? Markaa Soomaaliya maxaa lagu magacaabi jiray?
Soomaaliya waxaa lagu oran jiray Trusteeship Territorium oo UN ayaa xukumi jirtay. Talyaaniga oo ah wadamadii lagaga adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka, dalalkii uu gumaysan jiray isaga iyo Jarmalka iyo Jabaanka, waxaa la hoos keenay mataqaana Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka reer koonfureedku waxaa weeye markuu Ingiriisku min NFD ilaa Lawyacadda qabsaday, referendum baa laga qaaday ama afti baa laga qaaday, waxaana yidhahan Talyaaniga dib hana lagu soo celiyo. Talyaaniga oo markaa dagaalkii labaad adduunka dalalkii lagaga adkaaday, wuxuu mataqaana Soomaaliya UN ta ayaa mataqana mas-uul uga dhigtay inuu 1950-kii ilaa December 1960-kii uu maamulo. Marka taariikh ahaan haddaad mataqana dib u raacdo, dalka xorta ahaa ee calanka qaatay ee calanka ugu horreeyay laga taagay waa Somaliland. Ka lagu darsaday, anigu waxaan qabaa inay Somaliland lagu darsaday ee aan Soomaaliya lagu darsanin.
Soomaaliya dal jira ayaa dal kale kusoo dirsaday. Sidaas daraaddeed Soomaaliya waxay qaadatay dokumentigii saxda ahaa ee ay Somaliland caalamku ku aqoonsaday, dabeedna waxay iska dhigtay dalkii iyadoo la aqoonsaday, UN ta sidaasay iskaga diiwaan gelisay. Marka taariikh la qalday, taariikh u baahan in dib loo saxo ayay mataqan lagama maarmaan. Somaliland markaa xaq bay u leedahay, xaq sharci iyo mid taariikheedba xaq bay u leedahay inay aqoonsi raadsato.
Hagaag, Xuseen, in badan baad siyaasadda Somaliland ku jirtay, xukuumadii dalka soo maray, xilal baad ka soo qabatay ee ugu dambeeyey. Xilmaad filaysaa in Somaliland inay aqoonsi heshaa ay ugu
Horta Ilaahay bay ku xidhan tahay subxaana wa tacaala, xilligii qore bay noqon kartaa. Kol waxaa kaloo ku xidhan tahay danaha siyaasadeed beesha caalamku ee Somaliland kale leedahay. Ishaa maanta u baxday ummadda Somaliland ee ah inay Etoobiya ay mataqaan tiri noqoto dalkii ugu horreeyey ilaa Somaliland waan aqoonsanaya. Hadday Etoobiya ka dhabayso oo ra-iisul wasaare Abiy uu mataqaanaa uu ka dhabeeyo in Somaliland mataqaanaa yacni la aqoonsado, run ahaantii isbeddel weyn oo saameyntiisa leh ayay ku keeni kartaa Geeska Afrika. Somaliland waxay noqon kartaa dal madax bannaan oo majuura oo la isku halayn karo siyaasad ahaan.
Xilmaa ugu dhaweyd Somaliland ay ixtiraaf hesho?
Wallaahi haddaan filayn, Khadar, hadda wax ka dhowey, sababtoo weli ma hayno 33 sannadood dal yidhaahda ama soo hadal qaadaba oona ictiraafaya. Hadda ka hor may dhicin, Khadarow, in mataqaanaa Somaliland dal walba wuxuu odhan jira dalka koowaad noqon mayna, ka labaad baanu noqonaynaa. Marka Etoobiya hadday noqoto dalkii koowaad ee Somaliland ictiraafo, dalal badan oo Etoobiya saameyn ku leedahay ama wadamada reer galbeedku ay mataqan ka mid yihiin ayaa mataqan ku xigi doona. Wadamada reer galbeedkuna mar walba waxay yidhahdaan waa arrin Africa u taalla, ururka Afrikaanka, African Unionku arrin u taalla wey, annaga arrin noo taalla maaha ictiraafka Somaliland.
Etoobiya ma kula tahay inay tahay dal ku dhiiranaya inuu Somaliland aqoonsado, iyadoo cadaadisyo badan ay ka jiraan geeska?
Wallaahi habdhaqanka Soomaaliya marka maanta la eego, qaabka ay mataqan dowladda Soomaaliya u dhaqmayso, colaadda iyo durbaanada colaadeed ee ay mataqaana garaacayo oo Xasan Sheekh garaacayo ee uu leeyahay maca Al-Shabaab waa inay dagaal u diyaargarowda Etoobiya, cadowgeenii taariikhiga ahaa lagu duulo, dowladda Etoobiya maanta maalin ay uga dhowdahay ma jirto inay Somaliland
Inay Somaliland aqoonsato. Hagaag, Soomaaliya aad bay uga soo horjeestay heshiiska imika aynu tilmaanay ee Etoobiya iyo Somaliland dhex mara la filay. Diidmadeedu door noocee ka qaadanaysaa inuu xagaldaac ku yimaado heshiiskaas?
Diidmadoodu inay dee arbush iska tahay ma aha, waxaba yaraatee sharciyana kuma taagna. Diidmada Soomaaliya Somaliland intay Soomaaliya ka mid ahayd iyo intay ka madax banaanayd, intay ka madax banaanayd baa ka badan. 33 sannadood Soomaaliya kamay talin Somaliland. Dhaqan iyo mataqaanaa maamul dawliya iyo mid siyaasiya iyo mid horumara wax saameyna ku leedahay ma jirto. Inay sheegato ay tidhaa waa naga mid maahe, haba yaraatee Soomaaliya iyo Somaliland inay laba daloo kale madax bannaan taariikh ahaan, ummad ahaan, dal ahaan, sohdin ahaan kala wada madax bannaan tahay, beesha caalamku way og tahay.
Laakiin markaa diidmada mas-uuliyiinta Soomaaliya ay diidan yihiin heshiiskaasi, maxaad ku micnayn kartaa adigu?
Anu taa waxaan ku macnayn karaa uun xal u raadinta nafis siyaasadeed bay ka dhigan kartaa, siday dadka qaarkood yidhaahdaan. In Xasan Sheekh wuxuu ka dhiganayaa nafis siyaasadeed in Somaliland ictiraafka Etoobiya mataqaanaa tiri waan ictiraafaya, inuu arrimaha dhexdiisa iyo Soomaaliya mataqaanaa rajo la-aanta mataqaanaa in dal madax bannaan oo ummaddiisa nabadgelyo ugeli u keena oo horumar ugu mataqaana tallaabsada, taasun weeyaane. Wax kaloo mataqaana ka dambeeya wax alla waxay Soomaaliya ay ka qaadi kartaan, xitaa maxkamadda caalamiga haddii laisla tago Somaliland iyo Soomaaliya loo gar qaado, waxaan hubaa inay Somaliland ka garaysiiso, sababtoo Somaliland waxay dal madax bannaan oo xornimo helay oo 5 sano 5 maalmood xor ahaa oo ay Soomaaliya oo aan xor ahayn ay ku darsatay weyn.
Wagaag, markaad eegto baaqyada diidmada ee Soomaaliya kasoo yeedhaya, ma laga yaabaa in beesha caalamka iyo Soomaaliya baaqyada ka imanaya ay Etoobiya ku cadaadiyaan inay heshiiskani ka noqoto?
Horta dal aqoonsigu wuxuu maaha mid beesha caalamku ka shirto, maaha mid UN ta la geeyo, maaha mid Afrikaanka ama urur goboleedada la geeyo. Dalku markuu doonayo dal inuu ictiraafo, ama madaxweynaha ku dhawaaqa ama prime ministerka dalkaasi, kolba systemku noocu yahay, ama wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo saartaa baaq iyo mata warmurtiyeed ay leeyihin dalka waan ku aqoonsanay. Etoobiya warqad keliya oo ay qorto oo laga bilaabo maalinta nooca iyo noocaas Somaliland waan aqoonsanay ayaa mataa ku filan. Cid ka hor istaagtagi kartaana ma jirto haddii ay diyaar u tahay.
Dad badan waxay qabaan haddii heshiiska Somaliland iyo Etoobiya uu hirgalo oo ay isdhex galaan dadka reer Somaliland iyo dadka Etoobiya, in dhaqankii, dhaqaalihii iyo sidoo kale xasiloonidii Somaliland wax ka bedel ku imanaya. Adu taa ma aaminsan?
Waxaan uma aaminsanin. Etoobiya markii Soomaaliya ay diyaaradaha iyo madaafiicda iyo dabaabaadka ay ku garaacaysay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, markii ummaddeena la xasuuqayay, Meeshaynu tagnay horta waa Etoobiya, maaha Soomaaliya. Maynaan qaxin 33-kaa sannadoodba. Ciddaynu mataqaana dhaqaale iyo isdhexgal iyo wax isdhaafsi iyo ka wada shaqaynta amniga aynu mataqaanaa isha kala shaqaynayna waa Etoobiya. Somaliland mataqaanaa waxay yacnihii ay nasiib u yeelatay inay Etoobiya inkaas iyada lafteedaba ay qalalaase ka dhaceen, haddana aanayna saameynin. Xadka ugu dheer Etoobiya nula lehna, Soomaaliya lama lihin. Dhaqaalaha ugu fara badan Etoobiya ayuu inoo kala gudbaan, Soomaaliya iyo Jabuuti midna lama lihin. Sidaas dareedeed waxaan filayaa wax inoo wanaagsanaada maahae inaan mataqan waxba haba yaratay inay nagaga xumaano, sababtoo adduunkana sharciyo caalamiya ayaa lagu kala socdaa. Dowlad dowlad qabsan karta ma jirto. Somaliland hadday aqoonsiga gasho, awoodda imika leedahay 10 laabkeed bay yeelan kartaa. Ururada caalamkay ka mid noqon kartaa, UN-ta, ururka Afrikaanka ka mid noqon kartaa, ururka Islaamka ka mid noqon kartaa. Sidaas daraaddeed wax usoo kordha maaha, waxba kagama dhacayaan.
Wagaag, markaad eegto baaqyada ka soo baxaya dowladda Soomaaliya ee ku aadan heshiiska Ethiopia iyo Somaliland wada gaari doonaan, maxaa is leedahay xaaladda ka taagan Soomaaliya iyo Ethiopia dhexdooda way ka dhalan kartaa?
Run ahaantii weli Etoobiya kama inaan maqal durbaano colaadeed iyo hayay ka soo kacay iyo Soomaali bayna soo weerartay, laakiinse dhawaaqyada mataqaan dhiilada sita ee ka soo baxaya Xasan Sheekh ee uu masaajidada mataqaanaa ii sheegay uu magaranaysa ka sheegayay, madalaha la isugu yimaado uu ka sheegaya, waxa weeyaan kuwa Etoobiya sii fogeynaya, Somalilandna sii fogey fursaddeeda. So mar alla markuu Xasan Sheekh uu mataqaana Etoobiya ku cadaadiyo inay cadaadis inay Somaliland ka noqoto aqoonsigeeda, Somaliland fursaddeeda way sii badanaysaa.
Haye, ma laga yaabaa inay mar kale sidii hore u dhacday Ethiopia iyo Soomaaliya uu dagaal dhex maro?
Horta markii ugu horreysaba colaadda Soomaaliya iyo Etoobiya waa colaad aan isir iyo diin midnaba ku dhisnayn, mid siyaasadeed, mid siyaasada weeye. Nacaybka ummadda Soomaalida Etoobiya loo geliyena waa mid ay koonfuri samaysay, mid waqooyiga ka yimid maaha. Innaga xumaanta laynoo geliyo laleeyahay Axmaaraa sidana ama Etoobiyaan baa sidana, mid dhaqan iyo meel Axmaara inagu gumaysatay ee dul mataqaan gobolka Soomaalida Etoobiya ka mid tahay ee Soomaalidu degan tahay, waa dad Soomaaliyeed oo iyagoo aaminay Etoobiyaan inay yihiin, isla markaana qaybna ka ah lana duruufa ah dalweynaha Etoobiya. Laakiinse colaad mataqaana historigo mataqaanaa ka dhaxaysa dadka Axmaarada ama mata Itoobiyaanka, Yurub iyo Carabaha iyo Ameerikaba Soomaalida iyo Itoobiyaanku way joogaan. Haddii ay isneceb yihiin halkaasay dagaala ka dhici lahayn ama ay mataqaan rabshada ka dhici lahayn. Tani waa mid siyaasadaysan weeye. Xumaanta iyo mataqan colaadda Soomaalida iyo Itoobiyaanka la isu gelinaya waa mid ay siyaasad salka ku haysa. Waxaanad ka garan kartaa imika habdhaqanka mataqaana Xasan Sheekh uu mataqaana markuu heshiiskan uu maqlay, heshiiskan hordhace Somaliland iyo Etoobiya markuu maqlay, uu yidhi hayay ka soo kacay, dhulkii Soomaaliyeed baa la qabsaday. Taasina Etoobiya inay ku dhiirigeliso inay mataqaana Somaliland aqoonsato maahae, marna mataqaan kama joojinayso aan filaya.
Wagaag, Somaliland iyo Soomaaliya dee mudday wada hadlayeen, wada hadaladooda kuwa midho dhalamay noqon. Hadda xaaladda taaganna waad ka warhaysaa. Ma laga yaabaa in Somaliland iyo Soomaaliya uu dagaal dhex maro oo ay colaad ku kala tagaan?
Ma filayo. Kolley Somaliland ayaanan ka warrami karaa. Somaliland dowlad mas-uula iyo golayaal qaran oo lasoo doortay oo dadka matala, rabitaanka dadka mataqan ku shaqeeya ayaa jira, halka Soomaaliya madaxweynaha iyo golayaashiisa mataqaanaa ay sheegeen sharci dejintuba ay yihiin qaar reera iyo beela lagu soo xulay, rabitaanka dadkoogana aan ku fadhiyin. Somaliland waa dowlad mas-uula, 33 sannadood bay mandaqada nabadgelyo iyo mataqan walaalnimo iyo horumar kula noolayd. Somaliland marnaba horseed ka noqon mayso dagaal Soomaaliya iyo Somaliland dhex mara. Taasi suurtagal ma ilaa ay ka maarsan weydo.
Wagaag, Siyaasi Xuseen Deyr, xukuumaddii Siiraanyo oo aan filaya inay muddo 8 sano ah xilka haysay, mas-uuliyiintii soo maray baad ka mid ahayd. Inna heshiiskan Ethiopia iyo Somaliland hadda la hadal hayo mid lamida ama kan oo kale ma idin soo maray?
Heshiis ah ictiraaf iyo aqoonsi Somaliland loogu yabooho ama lasoo hadal qaado namuu soo marin. Dal walba wuxuu odhan jiray dalka koowaad noqon mayna, ka labaad baanu noqon karnaa. Laakiinse heshiisyo kale oo mata maalgashi iyo heshiisyo kale oo iskaashi caalamiya intabuuna soo maro, kamid yahay heshiiska DP World. Markaa mid ictiraafka Somaliland loogu yaboohaya xukuumaddii aan ka mid ah welina muu soo marin.
Wagaag, dadyowga ama kooxaha ama dowladaha badan baa kasoo horjeedsaday heshiiskan Somaliland iyo Ethiopia la filaya inuu dhex maro. In Al-Shabaab baa ka mid ah. Al-Shabaab door noocee ay ku yeelan kartaa inuu heshiiskaas aanu fulin?
Al-Shabaab waa urur looga yaqaano urur diimeed siyaasad iyo mata mabaadii diiniya oo aan sal iyo raadtoono diinta Islaamka ku lahayn, u xalaashaday inay dhiigga ummadda muslimka ay daadiyaan. Al-Shabaab innaga Somaliland haba yaraatee wax saameyn inay nagu leedahay ma jirto. Somaliland mataqan hadday joogaanna Active kama aha ama kama firfircoona. Waxa weeye waxaaba yaraatay Al-Shabaab ninka adeegsanaya ee doonaya Somaliland inuu kusoo jeediyo Etoobiya waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiinse inagu waxaynu u aragnaa urur diimeed xalaalaystay dhiigga ummadda muslimka ama ummadda Soomaaliyeed. Haba yaraatee wax saameyn oo inagu yeelan karaana dhaqankeena Somaliland dariska ayaan suurtagalba ka dhigayn inay Al-Shabaab inaga mataqaana dhex gasho.
Haddii Etoobiya ay Somaliland heshiiskaa la gasho, ay Somaliland saldhig ku yeelato, baddana qeyb laga kareeyo, dagaal Al-Shabaab oo Somaliland ku aadan ma iman karaa?
Wallaahi waa haddii Etoobiya haddii ay ku dhiirato oo ay Somaliland noqoto dalkii ugu horreeya ictiraafa, wixii intaa ka dambeeyay yimaadaaba waa waxay ummadda Somaliland iyo xukuumadda iyo mata golayaasha sharcigu ay awooddeeda leeyihin sidii looga jawaabayo. Somaliland Soomaaliya si kastoo ay u carqaladeyn kartaba way isku hadday Al-Shabaab kusoo dirayso iyo hadday mata urura diimeed dhexdeeda ka sameynaysaba, sababtoo ah waxaa loo helidda arrimaha dhexdeeda ayaa waxaa ku xidhan Somaliland in la carqaladeeyo. Laakiinse jacayl Soomaalinimo iyo ummad Soomaalinimo maaha. Kenyaba ummad Soomaaliyeed baa ku nool, Etoobiya ummad Soomaaliyeed baa ku nool, Jabuuti ummad Soomaaliyeed baa. Somalilandna kuwa waxay kaga duwan tahay oo aan ahayn inay mar qaldameen oo dad aan u qalmin Soomaalinimada ay ku darsadeen ma jirto.
Okay. Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya mudday soo jiitamayeen, dhowaan ayay Jabuuti ka bilaabmeen. Xaaladda hadda taagan ee Somaliland iyo Soomaaliyana waad ka wareysaa. Waqtigan Somaliland iyo Soomaaliya inay wada hadlaan miyay mudan tahay?
Iminka 1dii bishii koowaad sanadkan aynu ku jirno wixii ka dambeeyey inay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan ma mudna. Marka hal mid laga saaro inay qarannimada Somaliland ka wada hadlaan, ay yidhaha war nin dal nagu soo darsaday aanu mar midownay bay ahaydeen, walow muxuu ahaa isku darsadkaasi xagga sharcinimada marka laga eego mid saxa muu ahayn. Haddii maxkamadda adduunka maanta Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galaana, Somaliland baa ka garhelaysa. Sababta waxa weeye marka la isku darsanayo laba dal oo mataqaanaa kala taariikh duwan, kala mataqaanaa iyo duruufo duwan bay Soomaaliya iyo Somaliland ahaayeen. 1dii Julaay markii la isku darsaday, baarlamaankii Somaliland fadhiyey shuruucdii oo ansixiyey kii Soomaaliya lagama ansixin, baarlamaanka Soomaaliya lagama ansixin. 20kii Juun 1961kiina aftidii dadweynaha Somaliland laga qaaday 88% waxay diideen inaan mataqaana isku darsadkaasi mid sharci ahayn. Hiiraan oo kalena waa laga diiday. Saas daraaddeed marka sharcinimada isku darsadkii la eego, marka shuruucda caalamiga la eego, haba yaraatee mid jira maaha. Dalka Jamciyadda Quruumaha ka diiwaan gashanaa ee xornimada qaatanay Somaliland buu ahaa. Warqadihii Somaliland lagu aqoonsaday ayuunbay Soomaaliya oo ujeedadeedu ahayd in December 60kii la aqoonsado, warqadaheeniinbuu inta Aadan Cadde qaaday ayuunbuu mataa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka diiwaangeliyey. Marka taariikh la qaliyey oo u baahan in saxda laga sheego ayaa jirta.
Waayo Xuseen Deyr, maadaama oo tiri waqtigan ma mudna inay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan, sidee ku kala guran karaan oo ku kala tegi karaan?
Way fududahay. Soomaaliya danaheega iyo mataqaanaa duruufaheeda gaarka ah ku mashquushay inay Somaliland ku mashquushay. Somalilandna 33 sannadood bay ka madax banaaneyd Soomaaliya. Way jiri doontaa, horena way u jirtay, iminkana way sii jiri doontaa. Etoobiya haddii ay mataqaanaa aqoonsiga ku yaboohday dhab kaga dhigtana, xaaladda Geeska Afrika wax weyn baa iska bedelaya, haddii ay noqoto xagga nabadgelyada iyo hadday noqoto xagga horumarka. Somaliland waxay noqon doontaa dad u hiiliyey, dad mataqaana ay daris yihiin oo danaynaga cidday dantaadu kaa dhigto iyo cidda deriska kula ah ayaa kaa mudan inaad nabadgelyadooda iyo mataqaana iskaashigooda ka shaqeyso. Soomaaliya waa dal walaalaheena, dad baa xad bay naga dhexeeya caalami oo la yaqaano. Itoobiyana xad bay naga dhexeeya, laakiinse xadka Soomaaliya wax rabshad iyo dhibaato mooyaane wax mataa dheefay nagama soo galaan.
Okay. Sanadkan 2024 Somaliland waxaa filayan doorashooyin ka dhacaan madaxtooyadii iyo ururada. Ma is leedahay waqtigoodii ku dhacayaan doorashooyinkaasi maadaama ay dhowr jeer dib u dhaceen?
Dhacdooyinka dibudhaca dhowr doorashooyinka ay Somaliland mar walba doorashooyinka dib u dhacaan waxa weeye run ahaantii arrin ku xun dimuqraadiyadda. Waxaana wacan inay doorashooyinka waqtigeeda ku dhacaan. Waa muddo dhaaf doorashooyinka mataqaanaa isheeg madaxtooyadu. Marka 13-ka Noofembar 2024-ka dadka Somaliland inay dalka Somaliland inay doorasho ka dhacdo oo ay dadku mataqaan doortaan madaxweynahooga mustaqbalka soo socda waa lagama maarmaan. Duruufaheena siyaasiga ay u wanaagsan yihiin, danaheena ay u wanaagsan yihiin, muranada siyaasiga ee soo jiitamabay mataa soo afjarayaan. Saas daraaddeed anugu muwaadin ahaan waxaan soo dhaweynayaa in doorasho dalka laga qabto.
Okay. In Somaliland oo qeybo ka mid ay maqan yihiin sida gobolkii Sool, in doorasho ay u diyaar garowdo iyo in heshiisyo caalami oo kan Itoobiya oo kale uu ka mid yahay gasho, maxay ka dhigan tahay?
Gobolka Sool ma wada maqnay, qaybta bariga gobolka Sool ayaanay weli Somaliland aanay ka talinin.
Laakiinse xuduudaha haddii la heshiis la galo iyo haddii mataqaanaa ictiraaf u yimaadaba, xuduudihii Ingiriisku uu mataqaa xornimada ku siiyey Somaliland ayuunbaa mataqaanaa ama heshiis lagu gelayaa ama mataqaa ictiraaf lagu qaadanaya. Marka soohdinta la ictiraafayo waa soohdintii uu Ingiriisku British Somaliland ku siiyey oo ay Sool ka mid tahay. Haddii mataqaana Sool rabshado mataqaana ay ka jiraan ama ay qalalaas ka jiraan, macnaheedu maaha qayb kama aha Somaliland. Somaliland bay qayb ka yihiin weli reer Sool.
Marka waxaad leedahay xaaladda Laascaanood oo taagan doorashooyin Somaliland way geli kartaa, heshiisna way geli kartaa caalamiya.
Ictiraafna waa heli karnaa, doorashona waa laga heli karaa, horumarna waa mataqaa la hiigsan karaa. Waxay noqotay qadiyadda mataqaana arrinta mataqaana Laascaanood in miiska wada hadalka la yimaado oo bulshada mataqaana reer Laascaanood wixii dhacay laga wada hadlo, waxay ku dhaceen iyo sababtay ku dhaceen. Labada dhinacba dad baa nagaga dhintay aan mataqaana run ahaantii dee aynaan ka maarmin, waana dadkeenii, waana dad Somalilandna taariikh ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhalasho ahaanba. Bini aadamku way isku dhacaan, laakiinse hiigsiga iyo mataqaana haloosiga ay Somaliland ictiraafka ku raadinayso ama ay mataqaana doonayso beesha caalamka kaga mid noqdo, bariga Sool baa ka maqan, kama hor istaagayso.
Marka waa la aqoonsan karaa.
Waa la aqoonsan karaa.
Wagaag. In heshiiska aqoonsigeen doonayaan hal qodob kugu yar celiyo. In heshiiskan Ethiopia iyo Somaliland la filaya inuu dhex maro dad reer Somaliland iyo deegaana ka soo horjeestay, maxaa is leedahay oo aad u sawir saari kartaa?
Wallaahi waa arrin siyaasadeedun, faragelin siyaasadeed oo mataqaanaa Muqdisho ka timid oo laga soo aloosay unba degaanada qaarkood mataqaanaa doonaysa inay tiraa waanu kasoo horjeednaa iyo Soomaali baanu nahay iyo annaga ka talinayo. Waa nafis siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya ee mataqaana itaalka dare ay isku maaweelinayso. Ta keliya ee loogaga hortagi karaana waxa weeye in xukuumadda hadda talada hayso, uu Madaxweyne Biixi uu mataqaanaa horseed ka yahay, inay dadka usoo bandhigto kolba tallaabada siyaasiga ay qaadaysa saameynta ay ummadda noloshooda ku leedahay. Arrimaha maanta laga hadlaya Etoobiya ina dhex maraya waa arrimo masiiriya oo jiilasha soo socda mataqaa mustaqbalkooga saameyn ku leh. Saas daraaddeed waxa lagama maarmaana in markay wax dhammaadaan ay xukuumaddu si cad oo mataqaana daah furan ay dadka mataqaa una wacyigeliso, danahoogana u sheegto waxa faa'iidada inoogu jira.
Okay, waxaad sheegtay diidmada dadkaas iyo deegaanadaas inay dowlado kale dabada ka riixayaan. Wasiiro xukuumadda madaxweyne Biixi ka tirsan bayse asli kuwaasina ma waxaad leedahay dowlado kale ka dambeeyay?
Wallaahi wasiirku hadduu xilka haynayo iyo hadduuna xilka haynaynba, iscasilaadiisa isaga ayaa horta ka mas-uula. Laakiinse arrimo iscasilaadda wasiirkii mataqaanaa hadda iscasilay kule arrimo siyaasadeed unbay mataqaan salka ku haysaa, laakiinse arrimo duruufo cad oo Somaliland wax ka bedeli karaa ma jirto.
Gabagabadii barnaamijkeen kusii saqana, in xaaladda ka taagan marinka badda cas saameyn noocee ku yeelanaysaa Somaliland iyo geeska?
Wallaahi mid dhaqaale mid nabadgelyo way ku yeelan kartaan. Isu socodka beesha caalamku mataqaana marinka badda cas iyo mataqaan iyo gacanka Cadmeed waa lagama maarmaan bay u yihiin. Maraykanka iyo Ingiriisku waxay duqeeyeen oo duqeymo xagga cirka iyo gantaale ay ku rideen urur mataqaan dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yemanta ee hadda Yeman ka taliya, waqooyiga Yeman ka taliya, kuwaasoo hiil iyo is-agtaag iyo moral ahaanba taageersan ummadda mataqaanaa isheeg la dayacay ee Falastiin. Haddii ay mataqaan rabshadaha sii socdaana, waa mid inagu keeni kartaa inuu isu socodka ganacsiga uu magaranaysa hoos u dhac ku yimaado, laakiinse mid nabadgeliyo darro oo weyni inagama soo gaaraysa inaga.
Okay, gabagabadii maxaa is leedahay Somaliland dowlad iyo shacab way la gudbooyin maadaama doorashooyin kusoo food leeyihiin, heshiisyadan aan hadal hayna ay jiraan? Soo dhow.
Fariintan ummadda Somaliland u dirayo waxa weeye inay horta qarannimadooda iyo magaranaysa wadajirkooda ay mudnaanta koowaad siiyaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay wadajirka iyo midnimada ummadda Somaliland ayaa mataqaan meel lagu mari karaa. Wax kastoo danaha qaranka iyo maslaxadda ummadda mataqaanaa saameyn kulaba, xukuumadda waa inay si daah furan ay magaranaysaa ummadda ay ula wadaagto. Wadajirka ummadduna waa waxa keliya aynu cadowna iskaga celin karno, horumarna ku gaari karno. Marka wixii danaha qaranka iyo ummaddeena u adeegaya waa in loo midaaba ayaan leeyahay.
Okay, aad baa mahadsantay. Hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobi doonaa waraysiga gaar waxaan la yeelanay siyaasi Xuseen Aadan Cige, Xuseen Deyr, wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland ee dowladdii madaxweyne Silanyo, iyo xogayihii hore ee guddidii heer qaran ee kahortagga COVID-19, haddana ah siyaasi iyo qoraa ka faallooda arrimaha caalamka iyo Afrika. Waraysigani waxaynu ku qaada dhiginay ama aynu kusoo qaadanay oona kaga hadlnay arrimaha siyaasiga amniga ee Somaliland iyo geeska iyo caalamka oona qaybo kamida taabanay. Intaan waraysigan waraysi lamid ku kulmayno, waa anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Lambaal iyo Maaxmed iga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa mahadsantahay siyaasi. Thanks.